Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu ruksati fi an yuqaala lishahri ramadaana ramadaanu. Wuxuu baab yahay ruksada oo yacni alruksa allugawiya, alibaaxa waljawaaz buu sheekhu u jeedaa, bannaanida la baneeyey fi an yuqaala in la yidhahdo lishahri ramadaana, bisha Ramadaan, Ramadaan lagu odhan karo, la dhihi karo Ramadaan baan soomay iyo Ramadaan baan tukanay iyo Ramadaan baa dhammaaday in la odhan karo, isagoon loo idaafaynin shahriga, in Ramadaan keligii la sheegi karo. Ra'yigaas raajixa abuu sidaa uu tarjumaystay baana culummadu u badan yihiin raajixana. Jamaaca min ataabiciin ayaa diidi jiray in Ramadaan keligii la yidhaahdo, in shahri lagu daraba mooyeen oo shahru Ramadaan la yidhahdaba mooyeen. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala akhbarana Almuhallab ibn Abi Xabiibata Albasri xaa taxwiil isnaad. Wa akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid Abu Qudamata Sarakhsiy qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Ilmuhallab ibn Abi Xabiibata Albasri qaala akhbaranii Alxasan ibn Abi Lxasan Albasri Abu Saciid can Abi Bakrata Nufaac bni Xaaris radi allahu tacala canhu can اnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama qaal: laa yaquulanna axadukum, midkiin yuusan odhanin, sumtu ramadaana, Ramadaan baan soomay, walaa qumtuhu kullah, dhammaantiina waan istaago waan tukaday yuusan dhihin. Lafdiga Abi Daawudeenu soo marrayna wuxuu ah: laa yaquulanna axadukum inii sumtu ramadaana kullahu wa qumtuhu kullah. Sidaa midkiin yuusan odhanin, Ramadaan baan soomay iyo kulligii baan istaagoon taraawiix tukaday ayaan la dhihin. Walaa adri, mana ogi buu yihi nabigu, kariha taskiyata, nabigu wuxuu koodoo diiday taskiyada, is-ammaanidda. Ramadaan baan soomay, ammaan iyo faanfaan baa ku jira. Habeenkoo dhan baan tukadoon taagnaa, labtirkeedu taskiya ammaan baa ku jirta. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Aw mase qaala, wuxuu yidhi nabigu u jeedaa, laabudda, waxaa aan laga maarmaynin, min khaflatin, halmaan inuu ku galo ood Ilaahay xusuusan weydo, iyo waraqdatin, hurdo habeenkii inay gasho. Yacni hadalkan walaa adri in min kalaami Alxasan ibn Abilxasan Albasri uu yahay bay culummadu badankood tilmaamahayaan. Riwaaya cinda Axmedna waxay tilmaantay inuu yahay min kalaami Qataada. Riwaayada badankood waxay tilmaamahayaan min kalaami Alxasan Albasri, riwaaya cinda Axmedna min kalaami Abi Qataada. Waxaa lagu jamciyaa labaduba inay hadalka yidhaahdeen, labaduba inay hadalka yidhaahdeen. Marka Xasan wuxuu yihi walaa adri, yani nahyiga Nebi Maxamed, laa yaquulanna axadukum sumtu ramadaana walaa qumtuhu kullah, nahyigaasi muxuu ku salaysan yahay? Cilada nahyigu waa maxay? Cillada nahyiga laba wey. Mid, haddaad tidhahda Ramadaan baan soomay, yacni Ramadaankii loo baahnaa ee Ilaahay amray ee sharciga waafaqsanaa baan soomay, 100% buu itlaaqu keenaya. Waxaana qasaba in ruuxa bini aadamka uu akhtaa galo, khaflana ay ku timaado, si aan habboonin oo u dhaqmo. Idan laabudda min khaflatin, saasaa looga jeeda. Haddaad tidhahdo habeenkii o dhan baan soo jeedoon tukadayna, habeenkii saacado ka mida iyo daqiiqado ka mida inaad ama yar seexato ama yar indhahaas geliso ama aadan taagnayn ood fadhido ood iska nasanayso, intuu waa dhici kartaa. Marka habeenkii min bidaayati ilaa nihaayati soo jeed iyo qiyaamna waa naadir oo waa shibu mustaxiil. Soomkuna asaguna in daldalool laga helo waa laabudda. Marka taskiyada faraha ka qaada laleeyahay. Walaa adri, ma ogi buu idhi, kariha taskiyata, nabigu inuu kooday is-ammaanka meesha ku jira, aw mase qaala, nabiguna wuxuu u jeedaa laabudda, waxaan laga maarma waaqic ahaan min khaflatin fi saa'imi wa raqdatin fi lqaa'imi baan laga maarmaynin. Allafdu liCubaydillaah, lafdiguna Cubaydillaahi baa iskale, Cubaydillahi bnu Saciid baa iskale Asarakhsi, ee ma laha wey Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahuya, sidaasuu u jeedaa. Marka taskiyadaasa la diidan yahay ee nahyigu marka ma aha wey Ramadaan keligii yaan la sheegin ee idaafaha la raaciyo. Akhbarnaa Cimraan ibnu Yaziid ibn Khaalid Addimishqi qaala xadatanaa Shucayb ibnu Isxaaq bn Cabdiraxmaan Alumawi qaala akhbaranii ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax qaala samictu bna Cabaas radia allahu tacala canhuma yukhbiruna. Ibnu Cabaas oo nooga warramayaan maqlay buu noo tabinaya xadiidka. Qaala, wuxuuna yidhi Ibnu Cabaas fii khabarihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam limra'ati min alansaar, haweeney ansaareed nabigu wuxuu ku yidhi: idaa kaana ramadaanu, Ramadaan markuu galo, shahru nabigu ma dhihin weeye, baabkii uu xadiidku hoos tagahayaa. Ramadaan markuu gala buu idaa jaaa shahrullahi Ramadaan iyo shahru Ramadaan midna nabigu muusan odhan, iyadoo mutaxan buu sheegay biduuni idaafatin mujarada ah.
Idaa kaana ramadaanu, Ramadaan markuu galo, factamirii fiihi, Ramadaan gudihiisa cumrayso, fa ina cumratan fiihi, Ramadaan gudihiisaoo la cumraysa, tacdilu, waxay u dhigantaa, xajatan, xaj bay u dhigantaa. Hadalkani waxaa dhici karta nabigu inuu Umu Sinaan Alansaariya ku yidhi, iyadoona xadiidka waa ku yimaadaa qisateeda ah. Waxaa dhici karta Umu Sulaym Alansaariya inuu ku yidhi, oo iyaduna qisateeda xadiidka uu ku yimid. Umu Macqil Alansaariya, Umu Tulayq Alansaariya, dumarka afarta ah ee ansaareed kulligoodba qisadan oo kale oo nabigu inuu amray alcumra fii Ramadaan ayaa ku yimid. Intuu marka waa muxtamil inay qisasku kulli ay leeyihiin. Umu Macqil iyo Umu Tulayq baana loo badan yahay inay yihiin. Labada xadiido horena midna waa ragga qaarkiibaaba daliishada ku khaldamay oo nahyiga ka qaatay. Xadiidkan dambena asagu baabka sariix buu ku yahay. Alimaam Albukhaarina baabka baab lamidu baabaystaa fii saxiixihi. Kulli xufaaduna waxay u badan yihiin culummaduba wax karaaha inaysan jirin, leannu karaahadu waa xugum sharci ah, daliil cad bayna u baahan tahay, daliilo looma hayo qadiyadda ayada. Marka jawaaskii iyo ibaaxdii asalkaabaa loo laaban, bisha Ramadaan iyo Ramadaanba waa la odhan karaa. Saasay marka qadiyadu ku cadday. Amaa cumro Ramadaan inay u dhiganto xaj u dhiganto fi thawaabi waljri way bilitifaaq, tacdilu xajatan ay fi thawaabi waljri weye, laa fi isqaadi alfardi. Waxaan cumraysanayaa bil Ramadaan, xajkana saasuu igaga dhacahaya, culammada muslimiinta wax qaba ma jiro. Waxa laga hadlaya waa fadliga iyo ajirka laga helahayo. Umu Tulayq ama Umu Macqil ama haweeneyda ansaariyadda mar la weydiiyo la yidhi, xadiidkan ma dadkao dhan buu khuseeyaa mise adiga? Waxay tihi, kolley anugu waan hubaa, laakiin idinku inaad soo gelaysaan idinka idiin taallaa. Marka in aysan ayada goori ku ahayn baana loo badan yahay, oo alictimaar fi shahri Ramadaan inuu tacdilu xajatan fi thawaabi waljri uu yahay, dadkao dhanna u yaallana loo badan yahay oo khusuus uusan ahayn. Maxaa yeele fardi min afraad alumma wixii xugume khuseeye ummadao dhan bana uu u yaallaa, ila bidaliili takhsiis. Waxaa kaloo la isweydiy Ibnuqayim iyo khayrkiiyo xaafidkuba ka niqaashaan, muxuu nabigu u cumraysan waayey bisha Ramadaan? Weligii bil Ramadaan nabigu ma cumraysanin sidii la ogyahay, bal cumaraatuhu kulluhu waxay ahaayeen fii ashhur alxaji bay dhacahayeen. Marka Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibnuqayim oo ka horreeyey culamadu waxay ku jawaabeen oy leeyihiin nabigu mashquul buu ahaa, mashquul buu ahaa, acmaal badan baana saarayd. Marka fadligii badnaana muslimiinta waa u tilmaamay. Waxaana dhici karta imaamku inuu ka tago shaygii afdalka ahaa ooga tago limaslaxa, ama muslimiinto dhan ba inay ku rafaadaan oo iskaga daba tagaan oo Ramadaanka ay ku baaba'aan yaa nabigu marka oga tegay. Waxaa ka dhici karta inuu libayaan aljawaaz oga tegay, yacni cila iyo maanicun baa nabiga ku qumay. Maanica markaa maanic khaasa ha noqda, mid caama ha noqdo. Baabu ikhtilaafi ahli aafaaqi fi ru'ya wuxuu baab yahay. Ahlu aafaaq jamcu ufuq, waana annaaxiya min alardi, jihooyinka ayaa aafaaqda hadda loo jeedaa, aqaalimta ama manaadiqda kale fogfog iyo qaaraadkaba. Baabu ikhtilaafi ahli aafaaqi fi ru'ya, aragtida Ramadaan iskhilaafka ama iskumaandhaafka isku khilaafaan, yacni bilaadu xugum ma leeyahay oo ikhtilaafu lmataalic wixii loo yaqaanay ma muctabar ba mise maya ayaa yuu imaamku baabaysanaya. Daahiru atarjamana waxaa ka muuqata inuu Nasaa-i qabo, Abu Cabdiraxmaan, ikhtilaafu lmataalic inuu marka ama alaafaaq inay muctabaro tahay, waalcilmu cinda Allah. Abu Daauudna asaguna sidoo kale uu tilmaamay. Tirmidi laakuuba tasriixiyeyba, baabu maa jaana likulli ahli baladin ru'yatuhum buu baabaystay, xadiidkan u baabaystay, waynu soo marray fi jaamici Tirmidi. Akhbarana Cali bnu Xujr bn Yaas Asacdi qaala xadaana Ismaaciil, yacni bnu Jacfar bn Abi Kathiir Alansari Azuraqi, qaala xadaana Muxamed wa huwa ibn Abi Xarmalata Alqurashi Almadani qaala akhbaranii Kurayb ibn Abi Muslim ana Uma Alfadl Lubaaba bint Alxaarith, waa Ibn Cabaas hooyadii, radia allahu tacala canha, bacaathu, Umulfadl baa dirtay Kurayb ilaa Mucaawiyata bishaam, Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo markaa amiirkii muslimiinta ahaa bay u dirtay, bishaami, Shaamna joogay ama ku sugnaa. Qaala wuxuu yihi raawigii oo Ibn Cabaas ah, cafwan, Kurayb ah, faqadimtu Shaama, Shaam baan galay, faqadaytu, waxaan soo gudoon soo dhameeyey xaajata dantii la ii diray ii dirtay Umulfadl. Uma wastuhilla, waxaa dhashay ama la bilay oo dhashay calay dushayda hilaalu Ramadaan, bishii Ramadaan baa dhalato, anoo Shaam joogay bilatay bishii, wa ana bishaam. Fara'aytu alhilaala, bisha Ramadaan baan arkay, leylata aljumacati, habeenkii Jumcada. Uma qadimtu almadiinata, Madiinaan soo galay markaan dantii soo dhammeeyey, fii aakhiri shahri, bishii Ramadaan gabagabadeed, dabayaaqadeed. Fasa'alanii Cabdullaahi bnu Cabaas baa i weydiiyey, radia allahu tacaala canhuma, yuu i weydiiyey oo yani Shaam xaaladeediiyo muslimiintu waxay ku noolaayeen buu iga waraystay. Uma dakara alhilaala, bisha Ramadaan ba haddana soo gaadhay waraysigii iyo xogtii. Fa qaala, wuxuuna yidhi: mataa ra'aytum, bisha Ramadaan goormaad aragteen haddaad Shaam joogteen?
Faqultu waxaan idhi buu, ra'aynaahu leylata aljumca, habeenkii jumcadaanu aragnay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: anta ra'aytahu leylata aljumca, ma adigaa arkay? Cid kale iga daaye, adiga Kurayba ma aragtay habeenka jumcada bishii Ramadaan? Qultu nacam baan idhi, ha waa arkay. Wa ra'aahu nnaasu, dadkuna waa arkeen, keligayba ma ahayn. Fa saamuu, waana soomeen. Wa saama Mucaawiyatu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaanna asna waa soomay oo amiirkii ah. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laakiin hase yeeshee ra'aynaahu, annagu waxaanu aragnay leylata asabti, habeenkii sabtida ee habeenkii idinkaad aragteen ka dambeeyey ayaanu aragnay. Falaa nazaalu, ka zuuli mayno, nasuumu, inaanu soomayn, xataa nukmila, ilaa aanu dhammaystiro, 30 yowman, 30 maalmoodoo min Ramadaana wey, aw naraahu, ama aan bishii aragnay Shawaal, Ramadaan oon dhammaanin, Ramadaan marka aan soddonkiisi gaadhin aan aragnay bishii Shawaal baa loo jeeda. Faqultu waxaan idhi haddaan Kurayb ahay: awalaa taktafi, miyaadan ku kaaftoomayn oon kugu fillayn, biru'yati Mucaawiya, Mucaawiya aragtidiisiiyo wa asxaabii, muslimiintii la joogay? Qaala wuxuu ihi: laa, may ku kaaftoomi mahayo, hakadaa amaranaa rasuulullah, sidaasuu rasuulka ilaahayna amray. In ikhtilaafu lmataalic la ictibaariyo oo bilaada kala fogfog beled walba ru'yadiisa la siiyo waa madhab Alqaasim ibnu Muxamed Qaasim oo ninka fiqiha min fuqaai almadiina ad garanaysaan, wa Cikrima mawla bni Cabaas, waana madhabu Salim ibni Cabdillahi bni Cumar, waana madhab Isxaaq ibnu Rahuya. Jamaacada iyo culummadoo dhanna waxaaba u tiiriyey Tirmidi fii jaamicihi baa u tiiriyey. Ibn Cabdilbarna asagoo ijmac buu soo guuriyey hadday mataalicdu bilaadu aad u kala fog yihiin, sida Khuraasaan iyo Andalus oo kale, ama Xijaaz iyo sharqiga iyo galbeedka oo kale, muslimiinta in markaa beled walba ru'yiisa uu leeyahay ijmac buu asagu soo guuriyaa. Ibn Cabdilbarna ijmaaciisu inuu yahay ra'yuljumhuur Ibnu Qayim baa ku sheegay kitaabkiisa, muxuu ahaa, inuu ahaa Turuq Alxukmiya aan jeclahay. Marka aad looma ictibaariy. Wakadalika Ibnu Jariir Atabari nafs shay, isaguna ra'yuljumhuur buu ictibaariyaa ijmac. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan laakiin cagsiga sida raajixa. Waxay qabaan jumhuur ahlilcilmi in haddii muslimiinta gobol ka mida laga arko ru'yadii ayna sugnaato oo ay ku soo gaadho inaad soomaysa inay waajib tahay oo ru'yadu ay ru'ya caama tahay. Sidaana waxaa ku tegay alimaam Shaafici sida raajixa, Malik ibnu Anas, Axmed ibn Xambal iyo Abu Xaniife. Waxaana sidaa inuu madhab fuqaha akarkoodu sidaa yahay tilmaamay oo ka sharxay Ibn Mundir fii kitaabi Alishraaf, mujaladka saddexaad, 112. Waxaa faahfaahin dheeraad iyo xadiidka sharxiisa aad u sharxay alimaamu Shawkani kitaabkiisa Nayl Awtaarka, xadiidka markuu sharxaya 1636, 1636, waana baxdiga u dheer u qiimo badan. Shaarixu baxdiga inuu ka niqaasho waadiido intuu wuxuu kusoo gaabsaday tacasuf iyo waxaa ku jira iyo muxuu ahay tacajub iyo dacfi baa ku jira, laakiin waxaa fiicnayd inuu keeno xujajkiisa inuu ka niqaasho. Aqwa baxin oo shuraaxdu leeyihiin wey intaan kolley arkay. Risaalo khaas ana waa ka leeyahay masalada oo uusan weli la taabicin, siduu sheegay wadaadkii Subxi Xasan Xallaaq ahaa. Laakiin risaalada hadda madbuucada ee ila qiimo badan waa risaalada uu leeyahay ninka leedahay Axmed Sadiiq Alghumari Abulfayd. Waxaa leedahay magaceeda Tawjiih Alandaar litawxiid almuslimiina fi alsawmi waliftaar. Waa rasaa'ilka qadiyadan khuseeya ikhtilaafu almataalic, risaalka ila qiimo badan weeye ee hadda mufradada ah hala akhriyo oo ninkaan haysanina uuna ka fiiri, wuxuu ka helayaa mawaaqicda ha ka soo dejisto. Tawjiih alandaar litawxiid almuslimiina fi alsawmi waliftaar, xujaj qawiyu la yimid iyo niqaash cilmi ah, wuxuuna gabagabeeyey in muslimiintu ay waajib tahay inay isku raacaan soonka iyo afurkaba xagga ru'yada. Waxa ikhtilaafu lmataa'ic le fuqaha sheegeen qaybo ka midana uu baatil yahay, salla uusan lahayn, hawl siyaasadeedna waagi dambe ay iska noqotay. Waxaad arkaysaa reer Madheera oon soomaynin, reer Beled Xawana ay sooman yihiin. Waxaad arkaysaa Liboyo Kenya oo laga sooman yahay, Dhobleyna aan laga soomanayn. Waxaas wax jira ma aha, yacni waa siyaasad guracan oo ummadda baabi'isay. Sida raajixana xadiidkan siduu Shawkani tilmaamay waa xadiid lam yaqul bidaahiri axadu min almuslimiin, lam yaqul bidaahiri axadu min almuslimiin. Marka xadiid mushkila weeye, maxaa yeelay ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Ibn Kurayb wuxuu ku soomay ru'yu ku soomay. Hadduu ru'yo ku soomo Shaam isagoo jooga aragti uu ku soo soomay, markuu Madiine yimid, Madiine markuu yimid laban baa yaa u furan: in 30-ka Ramadaan markuu buuxsamo uu afuro iyo inuu aragti kale ku afuro. Labadaa midun baa u yaalla. Mar Ibnu Cabaasna xadiidkiisa uu leeyahay hakadaa amara rasul lah sal slam, waxay culimmadu u badan yihin oo tilmaamahayaan inuu tilmaamaya xadiid hadda iman doonayo, sumu liru'yati wa aftiru liru'yati, oo xadiid khaasa uusan ahayn.
Lianna hakada amara rasul sal slam, Nabi Maxamed wuxuuna amray Mucaawiya asxaabtiisa inaan la soomin. Cid qabta ma jirto. Ilaa hadda waxaa loo sheegay in lagu soomay aragti lagu soomaa loo sheegay oo as Kuraybna uu arkay. Dhowr xaalun baa macquula inuu leeyahy adiga Kurayb ah waaxid baa tahay, shahaadatu waaxidina aqbali mayno. Meesha taasi ma tale, waa ixtimaal baciida. Maxaa jira? Muusan ku cilayn. Wuxuu dhihi lahaa keligaabaa tahay ee markhaati kale ma haysaa oo reer Shaam ah? Annagu hal markhaati ma qabane. Marka ixtimaalkaa baciid wey. Waxaan kaloo meesha dhici karin inuu u jeedo hakada amara rasul lah sal nabig wuxuuna amray in Shaam aragtida aanan ku soomin, liannahu Shaam wax gooni oo ku yimi ma jiro. Waxaan kaloo aan dhici karaa inuu u jeedo Mucaawiya saaxiibadii muslimiinta kale ee saxaabada la joogtay aragtida yaan la qabanin, laa yaquulu axadu min almuslimiin. Idan waxaa weeye laba mid uun: inuu axaadiista caamka u jeedo iyo inuu xadiid khaasa u jeedo oo ah ikhtilaafu almataa'ic in la ictibaariye ah. Marka lasoo gaabiyana ree Shaam iyo ree Madiina waa isku malac, ree Shaam iyo ree Madiina waa isku matlac. Waxa u dhexeeya awqaada salawaadka unbaa wax yar u dhexeeya, amaa soomku isku mid bay ku yihiin. Yacni markii laga arko Shaam ayaa maqribkuna ka galaa muxuu ahaayey Xijaaz. Faariqa udhexeeya waa faariq da'iil oo dhowr iyo toban daqiiqa lagu qiyaasay taqriiban, aan ka badnay. Waa inaga iyo hadda uun Soomaaliya o kale ama hal Nairobi iyo Muqdisho kale wey. Markaasna ikhtilaafu lmataalic lama yidhaahdo. Marka waxay noqonaysaa inuu xadiidta cumuumka ah uu u jeedo suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yati u jeedaa lagu soo ururiyo. Taasna waxaa la yidhi ictibaaru ru'yati kulli waaxidin laa yaquulu axadu min almuslimiin. Axad qaba ma jiro muslimiinta kamida iyo culumada muslimiinta nin walba aragtida inuu ku soomo. Waxaa weeye aragtida bacd almuslimiin baa takfi. Sidaa darteed baa Nabi Maxamed markuu Ibn Cumar anaa soo arkay bishii waa soomay. Nin reemiya nabi alla waan arkay, muslim miyaa tahay? Haa, waa soomay. Yacni suumuu liru'yati waa ru'yati bacd almuslimiin ee ma aha ru'yatu kulli waaxidin min almuslimiin. Haddii kale soomba ma waajibahayo. Dhowr ruuxoo arkay baan markhaatidoo la qabtaa lagu soomaa. Idan waxay ku soo urursatay xadiidkii in farihiisa uu ka baxay Ibnu Cabaas, allaahuma inuu ujeedaba mooyeene ree Mucaawiya ree Shaam aragtidooda ku soomi mayno, ama u jeedo Mucaawiya kooxdiisa ama xadiid khaas ah oo Ibnu Cabaas uu soo guurinaya. Xadiidkii khaaska ah lama hayo. Waxay noqotay keliya uun cilmiga saxaabiga ee Nabi Maxamed u tiiriyey aynu ictimaadnay noqotay. Marka waa xadiid mushkila. Shawkanina wuxuu Subxalaaq risaaladiisa khaaska ee mataalica ku saabsan ka soo guuriyey annahu laa yaquulu axadu min almuslimiina bidaahir alxadiid. Marka risaalada weli lama daabicin. Alfatx Rabbaaniga hadda la daabacayna waa ka fiiriyo, waa ka arki waaye, bal hala fiiriyo. Adugu almuhim ishraafka Ibnu Mundir mujalladka 312 iyo risaaladii aan idiin soo sheegay Tawjiihu alandaar litawxiid almuslimiina fi som waliftaar lilghumaari iyo Neel Awtaarka 1636 iyo Fatxulbaarigaba ha laga muraajaceeyo. Yani masalada sida ilaah xoog badanna waxaa weeye in muslimiinta o dhan ay isku ru'ya yihiin. Allahuma marka wuxuu noqonaysaa keliya haddii muslimiinta oo soomay matalan jamcoo kale adiga ay ku soo gaadho, inaguna aan sabti soonno, oo markay Ramadaan gabagaba yahay aynu ogaano in maalina dhaafay, sida raajixa in lasoo qadayn weeye. Xadiid macnaha ku saabsan ama athar saxiixana waxaynu ku soo marray min athar Xasan Albasrina fii Sunan Abi Daawud baynu ku soo marray. Ramadaanka hadda u dambeeyaynu soonnay arrinkaasaa la sheegaya. Innagu waxaynu soo soonnay ramadaanka hadda u dambeeyey goormaynu soonnay? Arbacaynu bilownay innagu, soo ma ahayn? Talaadadii baa la xaqiijinayaa in la arkay. Marka waxaad moodaa ixtiyaatan in maalin laisku leeyahay cala aqali taqdiir. 30 miyaan buuxin? 29 baynu ku soonnay. Kii hadda u dambeeye ma 30 baynu soonnay mise 29? Aniga kii hadda u dambeeye 29 baan moodahayay, laakiin Aisha Cisman waa dad baaba naga sii dambeeyey, waa saas. Marka ninkan 30 soomin maalina inuu soomaa ixtiyaadku noqonaya. Almuhim sidaas wey. Ya talaada in la arkay baa sugnaatay bisha. Ha hadde was hadde maalin baa laguu lahaa de. Bacdulmuslimiin baa talaadadii soomay oo arkay.
Kenya qayb ka mida oo Madheera xaggeeda jirta, Soomaaliya qaybo ka mida, meelo badan bay ka sugnaa talaada in la arkay. Khamiistee khayr wey hadee way dhammaatay soo maaha? Bishu 30 bay maalin baa kusoo dhaafay haddee afurkanan dambe kuguma haysano, laakiin xagga bilowgaan kugu haysanaa. Afurkan dambe inaad aragto ku afurta laguma diidano, laakiin talaadaa kusoo dhaaftay. Sheekh Irshaad, warkii waad fahantay ila tahay. Baabu qabuuli shahaadati arajul alwaaxid cala hilaali shahri ramadaana wa dikri alikhtilaafi fiihi cala Sufyaan fi xadiidi Simaak. Qabuuli shahaadati arajul alwaaxid, hal ruux makhraatiga in la qabanayo, calaa hilaali shahri ramadaan, bisha Ramadaan inay bilatayna makhraatigiisa lagu qabanayo, iyo wa dikri alikhtilaafi fiih, iyo sheegid aynu sheegayno isku maandhaafka isku maandhaafeen ruwaadu fiihi, ay fii hilaali shahri ramadaan, calaa Sufyaan fii xadiidi Simaak. Sufyaan bay isku maandhaafeen weeye, Sufyaan Athawri bay isku maandhaafeen weeye fii xadiidi Simaak bni Xarbin. Marka wuxuu rabaa inuu ikhtilaafu ruwaati calaa Sufyaan tilmaamo. Akhbarana Muxamed bn Cabdilcaziiz ibn Abi Rizmata qaala akhbarana Alfadl ibn Muusa Asinaani can Sufyaan can Simaak ibni Xarbin can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala jaءa acraabiyun, nin reemiya a yimid, ila nabiyi subanuhu u yimid. Faqaala wuxuu ra'aytu alhilaala, bishii baan arkaybu nabi allow. Faqaala wuxuu uhi atashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh? Ma qiraysaa Ilaahay mooyane alla kaleo xaq lagu caabudo inuusan jirin, Nabi Maxamedna addoon Ilaahay yahay iyo rasuulkiisii? Qaala wuxuu nacam, waa qiraya. Fanaada annabiy, nabigaa dhawaaqay, an suumuu, sooma, hala soomuu nabigu mar ku dhawaaqay. Bilaal buuna amray inuu dhawaaqo. Marka xadiidka dariiq haddaynu soo marray waa can Sufyaan Athawri can Simaak, ninka ka qaadanhayeyna waa ardayga Alfadl Muusa Sinaani. Marka Fadl Muusa Sinaani iyo arday kala isku haya fii Sufyaan can Simaak can Cikrima, waana xadiid hadda mutasila dariiqa aynu hayno, inkastoo riwaayatu Simaak can Cikrima ay tahay fiiha nadar cinda almuxadisiin oo dacfi lagu sheegay iyo idiraabba lagu sheego. Dariiqii marka khilaafsanaa waa kana baabku sheekhu u baabaysta. Hadda nin remiy oo keliga oo muslim ah ayuu nabigu ku soomay. Laba faa'iidaa ku jirto marka qabuulu shahaadati arajul alwaaxid fii shahri ramadaan, hal ruux markhaatiga in la qaban bisha Ramadaan inay bilatayn loo qaban laguna soomi ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira ishtiraatu alislaami waaliimaani fi shahaada. Saxaabiga nabig wuxuu yihi atashhadu an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Idan alislaamu waa shart liqabuuli shahaada. Labada masale ad ugu qiimo badan. Waxaa kaloo kugu jirta in aysan shardi ahayn ru'yatu kulli waaxidin fii nafsihi, ee ru'yatu bacdi almuslimiin la shardiyo walow waaxidan. Saddexdaa masale ad kugu qiimo badan. Akhbarnaa Muusa bn Cabdiraxmaan ibn Saciid Masruuq Alkuufi, inay Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid oo adeer u yahay wey, Cabdiraxmaan iyo Sufyaan baa walaala. Qaala xadaثana Xuseyn bn Cali Aljucfi can Zaa'ida ibn Qudamata Athaqafi Abu Salt can Simaak ibni Xarbin can Cikrima can ibni Cabaasin qaala jaءa caraabiyu, nin reemiya a yimid. Faqaal, cafwan, jaa caraabiyu, nin reemiya u yimid ila nabigu sal ly slam. Faqaala wuxuu ihi absartu alhilaala alleylata, bishi baan xalay arkay. Absartu alhilaala ay bishi baan arkay weeye, alleylata, nabi allow. Faqala wuxuu ihi atashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah? Ma qiraysaa alla mooyeen axad kaleo xaq lagu caabudo inuusan jirin, anna aan rasuulka Ilaahay ahiyo addoonkiisa? Qaala nacam. Qaala wuxuu ihi yaa Bilaal, Bilaalow, adin fi nnaasi, dadka ogeysii, min ata'diin ay aliclaam, ata'diin ay aliclaam, adin fi nnaasi, dadka ogeysii weeye, falyasuumuu hadan, berrita ha soomeen. Hadda waxaa ku jira Sufyaan can Simaak baynu soo maray, hunaana waxaa yaalla Zaa'id ibnu Qudaama can Simaak ibnu Xarb, halkaasayaynu haynaa. Xadiidkan in dib la geeyay ahayd, sidaan kolley anigu filahayo, xadiidkan in dib la geeyay ahayd tartiibka fanniga ah, leannu xadiidkan shuqul kuma laha ikhtilaafu ruwaati calaa Sufyaan, calaa Sufyaan shuqul kuma laha. Ariiqaa dambe soo socda ayaa sax ahaa in lasoo hormariyo. Marka saas macnahaasa ii muuqda, shaarixun inkastoo uusan tilma macnahaasa muuqanaya, lianna hadda waxaa weye Sufyaan iyo Zaa'ida waxay kilaahuma yarwi can Simaak can Cikrima can Ibni Cabaas, wax ikhtilaafa ku jirana ma jiro ilaa fi lmatni, matniga mooye.
Matniga riwaayada zaa'ida waxay kordhisay: "Yaa Bilaal, adin fi nnaasi falyasumuu hadan." Taana waxay muuqanaysaa xilli dambe oon marka nis dambe ah oon la soomi karin in uu khabarku yimid. Marka maalinka dambea la soomahaya ama habeennimaba warku u yimid oo berri aroortii soon ha loo kalaha ah, iyo Bilaal inuu nabigu amray inuu aadaanka bixiyo. Kii hore uu gaabnaa oo fanaadaa annabiy an suumu, ma hadan baa? Ayib, ma Bilaal baa hawsha tiray iyo yaa ku dhawaaqay? Inahan baa ka maqan matniga. Ama min xayu lmacna wax udhexeeya ma jiro, waa isku macna labada xadiid, sanadkuna waa isku mid labada riwaayo. Ikhtilaafu ruwaati calaa Sufyaan buuna sheekhu soo baabaystay, marka kan dambe u jeedaa. Akhbaranaa Axmed bn Sulaymaan aruhaawi can Abi Daawuud Alxafari, wasmuhu Cumar ibnu Sacdin, waynu soo maray dhowr goor wadaadkaas, can Sufyaan Athawri kana saxan. Marka hadda waxaa ishaya Abi Daawuud Alxafari oo Cumar ibnu Sacad ah iyo Fadl Muusa Sinaani baa ishaya. Fadl Muusa Sinaani oo xadiidka asagu wasliyey iyo wadaadkan dambe Daawuud Alxafari can Sufyaan oo irsaaliyey, can Sufyaan ibni Saciid Athawri can Simaan bni Xarbin can Cikrimata mursalun, can Cikrimata can rasuulilaahi wey, can rasuulillahi jaa acraabiyun ila nabi sal slam ila akhiri alxadiid. Sidaa darteed alimaam Tirmidi asagu laftirkiisu xadiidka markuu ka hadlay oo taqriijiyey ya wuxuu yihi: xadiid ibni Cabaasin fiihi ikhtilaafun wa akharu asxaabi Simaak yarwuunahu can Cikrimata mursala. Laakiin xadiidka macnihiisu waxaa u maraatay ka xadiidka Ibni Cumar aynu ku soo maray fii Sunan Abi Daawuud 2342 ee uu yidhi dadkii baa bishii firfiiriyey bil Ramadaan, markaasaan anugu arkay, nabigaan u imid, markaasaan u sheegay, markaasuu ummadda amray in berri ay soomaan. Marka alictimaad cala shahaadati rajulin waaxidin min almuslimiin waa haabit fi xadiid Ibni Cumar. Ka Ibni Cabaasna ikhtilaaf baa ku jira, wasli irsaal baa laiskugu khilaafay. Irsaalkaynu xufaadu badankooda rajaxaan kama facala annasaa'iyu raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaana intaas sii dheeraadee Simaam bni Xarbin dacfi baa ku jira. Nasaa-i waxaa laga soo guurshaa inuu asagu qabo inaan la ictimaadi karinba xadiiuu la infiraaday Simaam bni Xarbin can Cikrima uusan muctamad ahayn, allahuma in shawaahidii mutaabacaad uu helaba mooyeen. Akhbaranaa Moxamed bn Xaatim ibnu Nucaym Almasisi qaala akhbaranaa Xibaan ibnu Muusa Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah ibn Mubaarak can Sufyaan, waa raawi saddexaad. Fadl ibnu Muusa Sinani can Thawri muttasil, iyo wadaadka hadda u dambeeyeen maraynay ahaa Abu Daawuud Alxafari can Sufyaan mursal, haddana Cabdullahi Mubaarak can Sufyaan mursal ba haddana yimid. Akhbarna Cabdullahi Mubaarak can Sufyaan Athawri can Simaak can Cikrimata mursalun, wahuwa mursalun wey. Idan Cabdullahi Mubaarak iyo Sufyaan Athawri baa meel maray, weliba jamaaco kalaa sii raacday oo fara badan. Ya maya Musa Fadl ibn Muusa Asinani, Fadl Muusa Asinani baa xadiidka itisaaliyey Sheekh Cismaan. Wadaadahan kalena way irsaalinayaan oo Daawuud Alxafari iyo Cabdullahi Mubaarak baa irsaalinaya, kilaahuma can athawri. Soo sidaa ma aha? Kilaahuma can saddexda wadaadee Fadl Muusa Sinani yarwi can athawri, labadan wadaada dambe Ibnu Mubaarak iyo Xafarina yarwiyaan can athawri. Marka alikhtilaaf waa cala athawri laa calaa Simaak. Horaana saasuu usoo baabaystay wadaadku Nasaa-i, soo sidaa ma ahayn? Walikhtilaafu fiihi calaa Sufyaan, calaa Sufyaan fi xadiidi Simaak, saasuu kusoo yidhi. Marka jamaacadu badankood Thawri wax ka qaatay yursiluunahu, waxaa wasliyey Fadl Muusa Sinani, marka mana muqaawamayn karo raggaa badan ee culummada ah. Marka almaxfuud fi xadiidi Thawri can Simaak can Cikrima waa mursal, sida uu Nasaa-i qabo, Tirmidina waaba tilmaamayba. Akhbaranii Ibraahim bni Yacquub Aljuzajani qaala xadaanaa Saciid ibnu Shabiib Abu Cuthmaan Alxadrami, waa nin hiqa, wa kaana shaykhan saalixan bitarasuus, wa kaana shaykhan saalixan bitarasuus. Waxaa iskale Ibrahim Aljuzajani, isagaasaa yidhi, sheekh waa ardaygiisii Ibraahim ibnu Yacquub Aljuzajani baa leh sheekhayga Saciid ibnu Shabiib Abu Cuthmaan Alxadrami shaykhan saalixan baa bitarasuus jooga. Tarasuusna waa magaalo hadda ku taalla Suuriya, waa taqaanaan bay ila tahay, xeebta saaran baxru mutawasit, magaalooyinka u waaweyn weliba xeebta jira weeye. Ayib, Suuriya ku taalla. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas: akhbaranaa ibn Abi Zaa'ida, wasmuhu Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida, can Xusayn ibn Alxaarith Aljadali can Cabdiraxmaan ibni Zayd bn Khadaab Alcadawi anahu khaطba annaasa. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibn Khadaab xilliga Nabi Maxamed buu dhashay, xagga zaman ahaan saxaabi buu noqonaya, laakiin riwaaye ma laha. Isagoo yaroo 6 jir buu nabigu dhintay iyo ma aha 4 jir buu ahaa iyo waa ka yaraa iyo almihii inuu nabiga noloshiisa dhashay taas iyadoo khilaaf ma laha.
In qiimo badan buu ahaa. Cumar baana de adeer u ah, Cumar baa adeer u Zayd iyo Cumar baa walaalo ah. Gabadhiisina waa u guuriyey Faatimahayd Cumar. Nin aad u qiimo badan oo la jecel yahay buu ahaa. Annahu khataba annaasa, ummaddu u khudbeeyey, fi lyowmi aladii yushaku fiihi, maalinka lagu shakisan yahay inuu Ramadaan yahay, 30-ka Shacbaan weeye. Ramadaan waa bilan karaa oo bishu intay toomanto marna shin buu noqon karaa. Waa maalinka Shacbaan u dambeeyey, waa maalinka 30aad bisha Shacbaan. Fa qaala, wuxuu ihi markuu khudbaynay Cabdiraxmaan: Alaa inii jaalastu asxaaba rasuulillah, anugu waxaan la fadhiistay asxaabta Nebi Maxamed. Wa sa'altum, waana weydiiyeyba wixii diineeda iga ishkaalgala. Wa inahum ayaguna xadauunii, waxay ii sheegeen ana rasuula allahi sal slam qaala inuu yidhi: suumuu liru'yati, aragtidiisa ku sooma bisha Ramadaan, wa aftiruu, kuna afura, liru'yati, ru'yati Shawaal, wansukuu, ku cibaadaysta, lahaa ay liru'ya, cibaadada aragtidana ku cibaadaysta weeye, oo haddaad afuraysaan iyo haddaad soomaysaanba hawshiinu aragti ha ahaato. Fa in gumma, haddii la daboolo, calaykum dushiinna bisha aragtideedii Shawaal iyo Ramadaanba, fa atimuu, dhammaystira, 30, 30 buuxsha. Wain shahida, hadday ka maqhraati kacaan, shaahidaani, laba maqhraati ay sheegaan bisha aragtideediina, fa suumuu, sooma, wa afturuu, afurana. Xadiidkii marka Ibni Cumar baa asaguna macnaha ku yimid. Marka culummada qaba shahaadatu Ramadaan iyo Shawaalba laba makhraati baa la shardiyaa, waana aslu shahaada baa xadiidka ku dhaga. Wain shahida shaahidaani fasuumuu wa afturuu, laba makhraati baa la rabaa aragtida bisha iyo ku afurideedaba Shawaalba baa ku dhagay. Wadaadana waxay leeyihiin bisha Ramadaan aragtideeda hal makhraati baa ku filan, laakiin afuridoo Shawaal laba makhraati baa la shardiyaa. Nimanka madhabkoodu madhab sahlan ma aha, madhab sahlan ma aha. Maxaa yeelay xadiidkan waa mantuuq bay dhaheen, oo mantuuq cadoo nas sariixa weeye in lagu afuro shardi baa laga dhigay, waana mafhuumu shardi, hadday laba arkaan ku sooma kuna afura. Xadiidkii Ibnu Cumar iyo axaadiidka kanle waxay tilmaameen aragtida Ramadaan in lagu kaaftoomi karo waaxid, hal lagu kaaftoomi karo. Waxaa soo haray marka aragtidii Shawaal iyo afuriddu soon laga afurahayay, iyadoo marka wax nasa kuma imaanin oo marka ama ficil ama qowl ah oo waaxid in lagu afuro ah. Waa un min baabi alqiyaas calaa ru'yati shahri Ramadaan. Mar haddii Ramadaan nabigu uu ku kaaftoomay aragtidiisii waaxid, Shawaalla waaxid baa ku filan, halkaas weeye qiyaaska. Marka naskana iyo duqaynhaya cad, wain shahida shaahidaani fasuumuu wa afturuu. Marka wadaadaha warkooda war sahlan ma aha. Culamada saddexaad iyagu waxay qabaan ru'yada Ramadaan iyo midda Shawaalba waaxid baa ku filan, waaxidun fii ru'yati Ramadaan wa waaxidun fii Shawaal, iyo labalabaa la shardiya, iyo way kala duwan yihiin. Saddexdaa madhab baa adugu qiimo badan oo waaweyn. Marka madhabka mufasilka ah warkiisu war sahlan ma aha. Madhabka waaxid waaxidka odhanhaya laftirkiisu isku meel buu marinhayaa. Ayib, laakiin madhabka asagu yidhi shaahidaan baa labadaba la shardiyaa, nas cad baa mucaaradaya ku dhacaya oo ku saabsan fii Ramadaan, oo xadiidka Ibni Cumar aad garanaysaan ah. Waxaa kaloo ku dhacaya kii hadda ninkii caraabiga hadda aynu soo marayn, xadiidka Ibni Cabaas ee shahaadadii keligiis uu qabtay. Ayib, baabu ikmaali Shacbaana 30 ida kaana haymun wa dikru ikhtilaafi alnaaqiliina can Abi Hurayra. Ikmaalu Shacbaan, Shacbaan in la dhammaystiro, 30, 30 lagu dhammaystiro, Ramadaan in 30 lagu dhammaystiro. Xadiidkaas hor intayna ka tegin cilaa ku jirta kan dambe, dariiqan dambe hadda aynu hayno, intayna ka tegin cilo uu tilmaamay alimaam Almizi ayaa ku jira. Alimaam Mizi kitaabkiisa Tahdiib Ulkamaalka, mujaladka 17aad ilaa safxada 121 ilaa 122, wuxuu kaga hadlay in meesha la geliyay Xajaaj ibnu Arta ah oo bayna Yaxya bni Abi Zaa'ida iyo wa Xuseyn ibni Xaaris Aljadali waxaa ku jira Xajaaj ibnu Arta ah. Hadda inagu waxaynu soo marray akhbaranaa ibna Abi Zaa'ida oo Yaxya ibni Zakariya ibni Zaa'ida ah can Xuseyn ibni Xaaris Aljadali. Meesha marka Ibn Abi Zaa'ida iyo Xusein dhexdooda waxaa ku jira Xajaaj ibnu Arta ah, oo xadiidku wuxuu sax ku yahay wey sanadkiisu: akhbarana ibn Abi Zaa'ida can Alxajaaj ibni Arطa'a can Xuseyn ibn Alxaaris Aljadali ila aakhirihi. Sidaana Axmed baa ku cadeeyey fii musnadihi. Fii musnadi Axmed baa wuxuu ihi: xadaanaa Yaxya bnu Zakariya ibna Abi Zaa'ida can Alxajaaj ibni Arطa'ata can Ilxuseyn ibni Xaarith. Marka waxaa marka ishaya Saciid ibni Shabiib Abu Cuthmaan Alxadrami iyo Axmed baa ishaya.
Ninkaas marka Saciid ibnu Shabiib Abu Cuthmaan Alxadrami nin hiqa ah ha noqdo ama saduuqa, laakiin Axmed ma muqaawamayn karo. Mizi wuxuu ku daray oo ku daray: waqad rawaahu ayضa Yaziid bn Haaruun Alwasiti ayضa can Alxajaaj bni Arطah. Oo haddana waxaa kaloo khilaafsan weeye ninka leedahay Ibn Abi Zaa'ida laftirkiisa, waxaa khilaafsan weeye Yaziid bn Haarun Alwasiti, oo asaguna xadidka wuxuu ka wariy can Alxajaaj ibni Arta can Xusein bn Xarit Aljadali. Marka labada khilaafba waa ku jira. Marka wuxuu yihi Xajaaj markuu riwaayada Nasaa-i ka hadlaayay: Walam yadkur Xajaaj bna Arطa'ata fi isnaadihi, wasawaabu dikruhu, wasawaabu dikruhu, waa in sanadka lagu sheego, saasuu isagu rajaxay. Marka labada khilaafa, mukhaalafa uu Axmed khilaafay Saciid bn Shabiib iyo mukhaalafa liyaziid bni Haruun Alwasit uu khilaafay liyaxya bni Zakariya, labada arrimood waxay rajaxayaan xadiidku inuu daciif yahay sanadkiisu, lianna Xajaaj ibnu Arطah waa daciif cinda akthar alxufaad, waana mudalis yursilu kaiira wayakhta'u kaiira. Ama Anasaa'i waxaad moodaa asagu inuu u arko isqaadku inuu maxfuud yahay, oomana joojina hawsha ayada ah. Baabu ikmaali Shacbaana 30 ida kaana haymun wa dikri ikhtilaafi annaaqiliina can Abi Hurayra. Bishu Shacbaan 30-keeda in la buuxiyo hadday daruur jirto oynu inteen meesha fiirino aan fiirin weyno. Daruurtu shardi ma aha sida raajixa ah, laakiin lafdigii xadiidka ku yimid buu marka ictibaarinhaya imaamku, iyo inaynu sheegno ruwaaddu khilaafka isku khilaafeen fi riwaayati can Abi Hurayra. Akhbarana Mu'ml bn Hishaam Alyashkuri can Ismaaciil bn Ibrahim bni Culayata can Shucbat bn Xajaaj can Muxamed bni Ziyaad Aljumaxi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aley wasalam: suumuu liru'yatihi, ku sooma aragtida bisha Ramadaan, wa aftiruu, kuna afura, liru'yatihi, bisha Shawaal aragtideeda ku afura. Fain guma, haddii la daboolay, calaykum, dushiina la daruuriyo arki weydaan, ashahru, bishii baa la daboolay, matay doonab ha noqotee, ama Ramadaan ha noqdo ama muxuu ahaay Shawaal ha noqoto, facudduu, tiriya, 30, 30 habeen tirsada. 30 hadday buuxsanto markaasi afura weeye. Marka asbaabta uu soonku ku waajibaa labada ah, labadaas sabab bay sharcigu sheegay. Labada asbaabta uu ku waajiba afurkuna waa un labo, un labada afartaas sabab weeye: sababaani lilfitri wa sababaani lisawm. Sababka koobaad waa alru'ya bilcayn, sababka labaadna waa ikmaalu lciddati 30 yowman, waa soonkii Ramadaan. Shacbaan 30-keed hadduu buuxsamo aragti sugi mayno. Haddii Shacbaan oon buuxsamay oo 29 bishii aan aragnana, waan soomaynaa oo 30 maysan gaarin dhihi mayno. Dhanka kale, dhammaadkan Ramadaan 30-kiisa haddaanu buuxinno, Shawaal aragtideeda u fadhin mayno. Haddii 30-kii oon buuxsamin la arko bishii Shawaal, hadda waan afuraynaa. Marka iftaarkii iyo soomkuba labadaas sabab, alru'ya aw alikmaal, waa sababani sharciyaan oo nabigu markaa uu qaada dhigay. Akhbarna Moxamed bn Cabdillahi bn Yaziid Abu Yaxya Almaki qaala xadaanaa abi. Aabihii waa maxay? Aabihii hadde waa Cabdullahi bn Yaziid Almuqri alxaafid, ragga xadiidkooda la xujaystay wax ka wariyaan Ibnu Layicawe. Qaala xadaana Warqa ibn Cumar Alyashkuri can Shucba can Muxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala: qala rasul sal slam: suumuu liru'yati wa afdu liru'yati, fain guma calaykum faqduruu 30. Hadda waxay isku khilaafeen faqduruu iyo facuduu 30, intaa keliya wey, wax kaloo hadda meesha ku jira ma jiro. Ayib, Ismaaciil bn Ibraahim bni Culayata can Shucba iyo waxaa ishaya taqriiban kumuu ahaa wadaadka Warqa ibni Cumar Ilashkuri can Shucba, kilaahumaa yarwi can Shucba, waxayna isku hayaan keliya lafdi. Nina wuxuu yihi facuduu 30, nina wuxuu yihi faqduruu 30, 30 qadara ama tiriya. Ayib, marka waa labada laf fasiraya. Wuxuu yihi Shekh Islam Ibnu Taymiya: alfaadda soo noqnoqota haddaysan macno zaa'ida wadanin waxba laguma cileeyo. Xadiidka dhowr lafdi ku yimid, waana ibdaalu lafdin bilafdin aakhara bimacnaha, wax ishkaala ma keena cinda almuxadisiin walfuqahaa. Nafs alqadiya weeye. Faqduruu 30 waxay la macno tahay facuduu 30, 30 tiriya iyo 30 u qadara, waa isku macno weeye. Baabu dikri alikhtilaafi cala Zuhriyi fi hada alxadiid. Saa darteed muxuu Nasaa-i u fiirso yani tafanunkiisa, wadikru ikhtilaafi naaqiliina can Abi Hurayra ku yidhi. Abi Hurayra lafdiga laga soo guuriya laisku haya, ma aha sanad laisku haya hadda. Wadikru ikhtilaafi naaqiliina can yani waa maxay? Waa fi alfaad. Markuu sanadka yahay wuxuu ku dhihi fulaan buu sheegi oo dhexda ah oo saxaabiga ka sokaysa buu tilmaamaya.
Baabu dikru ikhtilaafi naaqiliin, dikru ikhtilaafi cala Zuhriyi fi hada alxadiid. Zuhri mar haddii la sheegay, sanadkii baa laisku hayaa ama alfaad baa laisku hayn karaaba, iyadoo mana badno inuu alfaad markaa ka cabiro. Akhbarana Moxamed bn Yaxya ibn Cabdillahi Naysaburi Adhuhli, sheekhu ahli Khuraasaan wa Naysabur. Qaala xadana Sulaymaan ibnu Daawuud ibn Caliy ibn Cabaas, reer Bani Haashim wey. Sulayman ibnu Daawuud, Daawud ibn Cali ninki la odhan jiray ee umaradii reer Bani Cabaas ku jiray ee Awsaaci uu ku baxsan jiray, wiiluu dhalay wey. Markii Abu Cabdillahi Safax uu yidhi dagaalka aanu soo qaadnay reer Bani Umaya ku baabi'inay, ma xaq baa mise waa baatil? Wuxuu yidhi horta Daawuud baanu saaxiibe ahaan jiray. Daawuudku saaxiibe uu kuu sheegi jiray Awsaaci waa ninkan Sulaymaan aabihi, waa Daawud ibn Cali, Daawud ibn Cali ibn Cabdillahi ibn Cabaas weeyaan. Marka qala xadana Ibrahim ibnu Sacdin الZuhri can Muxamed Muslim bn Shihaab الZuhri can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasul sal slam qaala: ida ra'aytum lhilaala fasuumu, bishaad aragtaan sooma, waida ra'aytumuhu hadaad aragtaanna faafturuu, afura. Fain quma, haddii la daboolo arki weydaan cad idinka fula ama indhihu qaban waayaan, fasuumuu 30 yowman, 30 beri sooma oo buuxsha. Marka Zuhri riwaayadiisa hadda aynu hayno Ibrahim ibnu Sacad ah, Ibrahim ibnu Sacad azuhri can Ibni Shihaab wuxuu ka dhigay min xadiidi Saciid Musayib can Abi Hurayra. Waxaana inoo iman doonta Yunus bn Zayd oo ka dhigi doona can Salim can Cabdillahi bni Cumar. Xadiidku ma xadiid Abi Hurayra mise waa xadiid Ibni Cumar baa laysku hayaa? Labada ariiqna Zuhri bay marahayaan, labaduba Zuhri bay marahayaan. Zuhri xadiidkiisu ma can Abi Hurayra mise waa can Ibni Cumar? Labada arrimoodba yay isku hayaan ruwaaddu. Hadda waxaynu soo maray Ibraahim ibnu Sacad can Maxamed ibni Muslim bni Shihaab azuhri can Saciid Musayib can Abi Hurayrata, waana sida uu markaa doortay weeye Bukhaari. Bukhaari saasuu maray, Saciid Musayib can Abi Hurayra asagoo ku wariya fi saxiixi. Xadiidka Ibni Cumar muusan sheegin. Qaala akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan Almuraadi qaala xadaana ibn Wahb Cabdullah qaala akhbaranii Yunus bn Yaziid Alayli can Shihaab azuhri qaala xadaanii Salim bna Cabdillahi bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: samictu rasul lah sal slam yaquul: ida ra'aytumuuhu fasuumuu waida ra'aytumuuhu faafturuu fain guma calaykum faqduruu lahu. Alimaam Muslim asagu wuxuu maray in labada ariiqba ay maxfuud yihiin buu marahayaa. Nasaa-i waxaad moodaa inuu rajaxayo xadiidka Ibni Cumar khilaafan lilbukhaari, khilaafan lilbukhaari. Bukhaari asagu wuxuu ku gaabsaday xadiidka Abi Hurayra in hore, Muslim wuxuu ku gaabsay xadiidka Ibni Cumar. Nasaa-ina waxaad moodaa inuu rajaxaya ariiqa Ibni Cumar oo uun Muslim la safan yahay. Alimaam Daaruqudni wuxuu uhi kulligood maxfuudo wey, waxaad sheegtaan o dhanna waxba kama jira taqriiban, saasuu u jeedaa. Xadiidka Abi Hurayra waa maxfuud oo waa saxiix, midka Ibni Cumarna waa saxiix. Ra'yiga Daaraqudni baa saxan, ra'yiga Daaraqudni baa kolley wa kulluhaa maxfuuda. Cilalka mujaladka 9aad 170 markuu kaga hadla qadiyadda wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay ikhtilaafka calaa Zuhri inuusan wax saamayn xadiidka kulahayn, waana sida daahirka ah. Maxaa yeele xadiidka hore Abi Hureyre iyo kan dambaba ragga waranaya waa jibaalu lxifdi walitqaan, laiskuma cilayn karo markan oo kale. Ayib, laakiin Nasaa-i waxaad moodaa inuu maadaama kii xadiidkii Saalim, cafwan, xadiidkii Zuhri can Ibni Cumar uu ku keenay laba ariiq, inuu riwaayada dambe rajaxaayo. Qaacida Ibnu Rajab uu sheega ahayd Nasaa-i hadduu ida stawcaba turuqa ariiqa u dambeeyuu rajaxaana meesha waa ku jirtaa. Sida ila xoog badan marka waxaa weye labada ariiqba, labada xadiidba inay saxiixan yihiin, wa hada huwa sawaab. Akhbarna Maxamed bn Salamata Almuraadi walxaaris Miskiin alfaqih alqaadi qira'aة calayhi wa ana asmac wallafdu lilxaari lahu ay lilxaari can ibn Alqasim Cabdiraxman bn Qasim Alcutaqi can Malik bni Anas can Naafic bni Cumar can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal slam dakara Ramadaan, Ramadaan buu nabigu sheegay iyo axkaamtiisa, faqala wuxuuna yidhi: laa tasuumuu, ha sumin, xataa taraw lhilaal, xataa taraw alhilaal, taraw lhilaal, ilaad bisha aragtaan. Waa nahyi sariixa, waxaana ku dhega xadiidkaan culammada qaba yowmu shaki lama soomi karo, calaa jihati taxriim baan loo soomi karin, wahuwa sawaab. Sida sawaabkana sidaa weeye, Xanaabilada tafsiilkeedu ma sii tabar badno. Walaa tuftiru, ha afurina Ramadaanna, xataa tarow, ilaad bishii Shawaal aragtaan. Fain quma calaykum, haddii la daboolana, faqduruu lahu, u qadara, yani tiriya oo bishii Shacbaan tiriya wey. Marka maadaama xukunba ku xidhan yahay Shacbaan dhalashadeeda, in la tixgeliyo oo la ogaado la daryeela waa waajib diini ah wey. Xugun baa ku xidhan cad oo haddii Ramadaan la arki waayo Shacbaan baynu dhammaystiraynaa. Haddaan marka hore aynan soo ogaanay bilashadeedii iyo xilli ay dhalatay, maxaan dhammaystiraynaa? Oo markaan dhexda marayna horta Shacbaan maanta waa meeqa? 30 wey, 20 wey, 18 wey, 29 wey, oo goormay bilata ma naqaan, socon maysa hadda hawsha ayada. Idan maadaama Shacbaan xugum sharciga ku xidhan yahay, waa in la ogaado dhalashada iyo dhammaadkeedaba.
Laakiin Soomaalida hawshaas way ka hoos baxsantaha. Qolyahan carbaha hawsha carbeed baa inagu dhaama hawsha ayada. Baabu dikru likhtilaafi cala Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari fi hada alxadiid. Cubaydillaahi baa isku maandhaafka lasku maandhaafay. Hadda wuxuu soo sheegay Zuhri, haddana waa Cubaydillaah fi xadiid ibni Cumar. Fi hada alxadiis ujeedana waa xadiidkan dambe Ibni Cumar, ama waxaan dhihi karaa oo siduu shaarix isagu marayo, fi hada alxadis waa xadiidka ikmaalka sheegayay, xadiidka ikmaalka sheegaya buu ka dhigay. Akhbarana Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin Albasri shaykhu ljamacati qala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadaana Cubayd illahi bni Cumar Alcumari qala xadaanii Naafic can ibni Cumara can nabi sal slam qaala: laa tasumuu xata tarawhu walaa tuftiruu xata tarawhu. Ha soomina ilaa ad aragtaan, hana afurina ilaa ad aragtaan. Fain guma calaykum, dushiina haddii laga qariyo, faqduruu lahu, u qadara, yani xisaaba weeye, maalinkuu bishay iyo maalinkuu dhammaaday sad u ogaataan. Qolyaha alxisaab alfalaki baa lagu soomi karaa qaba yaa lafdigan ku dhagay, faqduruu lahu bay dhaheen. Marka taqdiir oo xisaab alfalaki baa lagu soomaya. Marka wakaalada NASA iyo qolyahaasa la kaalmaysan iyo culamaa abiica walhay-a, marka waa lagu kala bixi qolyaha yidhi. Marka waxaa waxaa fakmilu lciddata 30 baa timid, facudduu lahu 30 baa timid. Taqdiir iyo xisaab falaki meeshan kama jiraan baa la iskaga taga. Aad bay ugu naqdiyeen, xataa Ibnu Daqiiq Ciidod moodo inuu yar ishaaray inay xadiidka ay xoogo ku leeyihiin meelay kaga dhagaan mutacalaq. Marka aad bay u caarsadeen xufaadda Shaaficida, khasan Ciraaqi iyo Waliiduun Alciraaqi iyo Xaafid Xajar iyo muxuu ahaayey, raggaas aad bay hawsha u eedeeyeen. Akhbaranii Abu Bakr. Hadda waxaynu soo maray Cubaydillaah, yaa wax ka waranhay? Yaxya bn Saciid Alqataan can Cubaydillaah, oo wuxuu ka dhigay can Naafic can ibni Cumar. Ayib, waxaa iman doona marka Maxamed Bashir Alcabdi oo asagoo xadiid ka dhigi doona min xadiid Abi Hurayraba, kaba wareegi doona Ibni Cumarba. Akhbaranii Abu Bakr ibn Caliy Axmed ibn Caliy Alqaadi baa magaciisa la yidhahda, saaxibu Ximsa, Ximsa ninka jooga qaadiga ka ah. Qaala Ximsa waa Shaam, waa Suuriya hadda ku taala, waad garanaysa. Xadana Abu Bakr ibn Abi Shaybata Cabdullah ibn Maxamed ibn Abi Shayba ibn Cuthmaan saaxib almusanaf qaala xadathana Muxamed ibn Bishr Alcabdi qaala xadathana Cubaydillahi Alcumari can Abi Zinaad. Cubaydillaahi Alcumari ariiqa hore wuxuu ahaa can Naafic can ibni Cumar, soo uma jeedaan? Haddana waa maxay? Waa Cubaydillaahi can Abi Zinaad Cabdullah bn Dakwan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxman bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala dakara rasuul lah, rsulka ilahi ba wuxuu sheegay alhilaala, bishii buu nabigu ka sheekeeyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu fain guma calaykum facudduu 30, facudduu 30. Alimaam Muslim wuxuu doortay fii saxiixihi sixatu alxadiiثayni macan, labada xadiidba waa wariyaa fii saxiixi, kan Abi Hurayre iyo kan Ibni Cumar, bal labadaba waa uu saxiix yeelay. Ama alimaam Nasaa-i laa adri midkuu rajaxahayo, inuu u jeedo labada ariiqba waa saxiix iyo inuu ariiqa dambe Abi Hureyre dooranayo, labadaba suuragal weeye. Marka sixatu ariiqayn ayaa saxa xagga asinaca alxadiiiya, maxaa yeelay Maxamed Bashir Alcabdina waa xaafid jabala min alahbaat, weliba xaafid mutqina wey. Laakiin ninkan hore Yaxya Saciid Alqataana jamaaca ku raacay xadiidka inuu qaabka loo wariyo. Yaxya Saciid Alqataan in xadiidka laga dhigo xadid Ibni Cumar jamaaca ku raacday, keligii ma aha. Ibnu Numayr baa ku raacay, Abu Usama, Xamaad ibn Usama ku raacay, Cubaydillahi ibnu Saciid baa ku raacay, jamaaca ku raacday. Ama Maxamed Bashir Alcabdi wuxuu u baxsanaya kownuu u yahay min almutqiniin alxufaad alkibaar buu u baxsanaya. Asinac alxadiid marka waxay keeni laha haddii wuxuun rag la kala rajaxayo, ka hore Ibnu Cumar in la rajaxo. Nasaa-i dariiqiisa hadana soo waxaad moodaa inuu rajaxayo midka dambe Abi Hurayre maadaama u dambaysiiyey. Ama Muslim fakhtaara sixata alxadiiثayn, wa hada huwa sawaab walcilmu cind Allah. Waxaa kaloo dhici karta inuu ikhtilaaf uun ujeedo sanadku inuu kala duwan yahay ujeedo, maxaa yeelay Cubaydillaahi nin laga laba xadiid iyo 10 xadiid u wariyey la badsada ma, waa min alxufaad alkibaar, weliba xifdiga badan weeye. Taa waxay ku imanaysaa, laakiin taa waxay ku imanaysaa oo Nasaa-i ra'yigiisu uu ictibaar u yeelanayaa Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar waa aljaada. Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar waa aljaada. Oo Cubaydillahi Alcumari waxaa ku badan in halkaa uu maro Naafic can ibni Cumar uu maro, waddo lagu dhabaabiciyo wey. Marka Yaxya Saciid Alqataan iyo Ibnu Numayr iyo wadaadahan kale Abu Usaamati, waxaa dhici karta wadadii lagu yaqaanay Cubaydillah marba haddaad maqasho can Naafic can ibni Cumar ahayd inay ku ordeen. Ninka le Maxamed Bashir Alcabdi wuxuu taxamulay mashaqo oo ah sanad aan inta badan badnayn buu maray. Cubaydillaahi can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra halkaasuu maray. Marka dariiqaasoo kale waxaa la yimaada ragga xufaadda weyne hawshana huba.
Ninka xoogo wax mudutul ka noqdo wuxuu ku ordaa wardadii lagu badnaa buu ku ordaa. Ayib, marka taas baa hadda rajaxaysa ra'yiga Nasaa'i inuu ictibaar yeesho, laakiin waxaynu ka dooranaynaa ra'yiga Muslim. Baabu dikri alikhtilaafi cala Camr bni Dinaar Almaki fi xadiidi bni Cabaasin fiih. Wuxuu baab yahay dikru ikhtilaafi, ismaandhaafka ruwaadda in la sheego, calaa Camr bni Dinaar ay isku maandhaafeen fii xadiid bni Cabaas oo fiihi fi likmaali ku saabsan ama fiihi fii ru'yati Ramadaana ku saabsan. Labadaa fiihi saas uka noqon baan u malay. Akhbarana Axmed ibn Cuthmaan Abuljawza Annawfali, wa huwa hiqat basriy, akhuu Abilcaaliya. Abulcaaliya walaala ahayn xagga hooyada, waa xagga aabbaha ma ah, isku hooyay ahaayeen. Abilcaaliyahana Ismaaciil ibnu Haytham baa layihahda bay dhahan wadaaduhu ibnu Cuthmaan. Qaala akhbaranaa Xabaan ibnu Hilaal, Xabaan ibnu Muusa Almarwazi baan mar way soo marin. Ninka asagu Xibaan bu ah, kan waa Xabaan ibnu Hilaal Albasri. Qaala xadana Xamaad ibnu Salamata can Camr dinaar Almaki can ibni Cabaasin qaala qaala rasul sal slam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain guma calaykum, haddii laydinka daboolo, faakmilu lciddata, tirada dhammaystira, 30, 30 dhammaystira, ama ay xaalo kowni ay tahay 30. Ayib, ama ku bayaami ama ka bedel, aday ku taalla. Marka xadiidkan waxaan ku haynaa Xamaad ibnu Salama can Camr bni Dinaar can Ibni Cabaas baynu haynaa. Marka Camru Dinaar iyo Ibni Cabaas dhexdooda waxba muusan gelinin raawigan ah Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salama muusan gelinin bayna Camr Dinaar wa Ibni Cabaas wax raawi ah. Waxaa iman doona Sufyaan ibnu Cuyayna aa iman doona oo gelin doona bayna Camr Dinaar wa bayna Ibni Cabaas raawi kale gelin doona. Marka ikhtilaafku saasuu uga jeedaa. Dikru lwaasita wa isqaatu lwaasita laysku hayaa. Akhbarana Muxamed ibn Cabdillahi bn Yaziid Almakiy qaala xadaana Sufyaan, yacni ibnu Cuyaynata, can Camr Dinaar Almaki can Muxamed bni Jubayr. Bacdu nusakh waxay qorayan can Muxamed bni Xunayn, can Muxamed ibni Xunayn. Sida sawaabku waa Muxamed ibnu Jubayr ibni Mutcim Annawfali, saasa xoog badan, inkastoo shaarixu asagu uu dooranaya Maxamed ibnu Xunayn inuu yahay, laakiin waxaa ila xoog badan ra'yiga xufaada kale, Mizi iyo Xaafid ibni Xajar iyo saasaa ila xoog badan. Maxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: cajibtu, waxaan la yaabay badan Ibni Cabaas ahay, miman duul xaggii baan la yaabay, yataqadamu ashahra, bisha Ramadaan soon kala hormaray. Yataqadamu bisawmi calaa shahri weeye, bishii Ramadaan buu soon kala hormari oo yowmu shaki buu soomi iyo maalmo ka horreeya, asagoo le waxba usan ku dhaafin. Lama diido ninkii soon cada soo lahaa ama maalin soomi maalin la afuri jiray ama qada qadaynaya, lama diido. Waxa laysku hayo waa in soon aad ugu goolxaadhaysa bisha Ramadaan aad soonto, taasaa la diidan yahay, ama aad leedahay intuu maalinku dhaafi lahaa yowmu shaki aad ka soontid. Waqad qaala rasuulka isagoo yidhi sal slam: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, bisha haddaad aragtaan sooma, wa idaa ra'aytumuuhu fa afturuu, haddaad aragtaanna afura, fain guma calaykum, haddii laydinka daboolo, faakmilu lciddata, tirada dhammaystira, 30, 30 dhammaystira. Weliba Ibnu Cuyeyna waxaa ku raacay fii ihbaati alwaasita Ibnu Jurayj fii Musnadi Axmed, inkastoo riwaaya Ibnu Jurayj marna uu cabiray Ibnu Jubayr, marna Ibnu Xunayn cabiray, laakiin asagu ninkan sakatineen barbarin waa Ibnu Cuyeyne ee Ibnu Jubayr yidhi, asagaana maxfuuda sida sawaabka ah. Intaasuu ujeeda dikrulwaasita fi sanad laba mid unbay noqon: inay noqoto almasiid fi mutasil asaniid, ayib, oo Camru Dinaar can Ibni Cabaas uu yahay min baabi almasiid fi mutasil asaniid, oo hadda ka hor wuxuu xadiidka ka qaatay Camru Dinaar can Maxamed ibni Jubayrin can Ibni Cabaas. Waagii dambe ayuubaa xadiidkii laftirkiisa wuxuu ka wariyey sheekhiis Ibni Cabaas ahaa. Marka markuu Ibnu Jubayr sheegahayena waa xaaladii hore, markuu iskaga tegayna waa xaaladii dambe. Marka saa wuxuu ku noqonaya min baabi almasiid fi mutasil asaniid buu ku noqonaya, iyo in la rajaxo riwaayadan dambe, lianna Camru Dinaar hadduu xadiidka toos ooga qaadan lahaa muxuu ahaay Ibnu Cabaas, waa sida marna meesha ma geliyeen, waana sheekhiisii khaaska ahaa. Midda kale, Sufyaan ibnu Cuyayna fii Camr nin u dhigma ma jiro. Sufyaan ibnu Cuyayna waa min ahbat innaasi fii Camr bni Dinaar Almaki. 18 sano ka badan buuna markaasi uu la joogo oo uu laazimay, ilaa uu markii dambe asaguba cilmigiisa raggii laga dhaxalay ee laga warin jiray uu noqday. Marka Xamaad ibnu Salama ooma dhigmi karo fii Camr ibnu Dinaar, Sufyaan ooma dhigmi karo. Muxuu idin qorhaya? Wa aftiru bu idin qorhaya miya? Wa afturu miyaan soo akriy? Wa afturu baa fiican in la kasriyo, amba kasradan buu ii qorhaya, ma aqaan. Ayib, Baabu dikri alikhtilaafi calaa Mansuur fi xadiidi Ribciy fiihi. Haddana wuxuu baab yahay in la sheego ikhtilaaf ruwaat calaa Mansuur bn Muctamir Alkuufi fii xadiidi Ribciy bni Xiraash fiihi, oo ku saabsan fi ruyati bisawm, mxuu ah, fi sawm biru'ya waliftaari biru'ya ama fi likmaal ku saabsan. Akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali ibn Rahuya qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur Muctamir Alkuufi can Ribciy bni Xiraash Alcabsi can Xudayfata bna Alyamaan can rasuli lah sal ly slam: laa taqadamuu, taadii koowaad baa kaa go-an, laa tataqadamuu, ha kala hormarina, ashahra, bisha wey, yani bisawmin, bisha Ramadaan dhalashadeeda iyo bilashadeeda soom ha kala hormarina, loola jeedo gogolxaadh ama loola jeedo yowmu shakiyun kaa baxsani, xataa taraw lhilaal, ilaad bisha aragtaan, qablahu ay qabla kamaalihi, ilaa aad bisha aragtaan weeye Ramadaan aad aragtaan, qablahu ay qabla tamaami Shacbaan, Shacbaan intuusan dhammaystirmin ka hor baad bisha aragteen. Shacbaan waa 29 ah, Ramadaan bishay ba hadde, idan ru'yanu ku soomaynaa. Aw amase tukmilu, aad dhammaystirtaan, alciddata, 30kii Shacbaan aad dhammaystirtaan. Uma intaa kadib suumuu, soom. Markaad aragti ku soontaan ama aad tiro dhammaystirkeed ku soontaan, suumuu, soomkii daa'ima weeye oo wada, istamiruu cala sowm xataa tarawu lhilaal, aad bishii Shawaal aragtaan soonfureed, aw tukmilu lciddata, ama aad tirada dhammaystirtaan, qablahu, qabla tamaami Ramadaan, Ramadaan intuusan dhammaystirmin ka hor, min xayu alcidda. Xadiidkan marka waxaa wey waxaa ishaya marka Jariir iyo waxaa isqaban doona Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri iyo Jariir baa ishaya. Jariir bn Cabdixamed Dabi wuxuu ka dhigay can Mansuur can Rabciy bni Xiraash can Xudayfa, oo saxaabiyu lxadiid Xudayfu ka dhigay. Sufyaan Athawri wuxuu ka dhigi doonaa can bacdi asxaabi nabiy. Intaasa hadal laisku hayaa, wayna soo socotaa bay ila tahay. Dariiqi labaad waa ka xufaaddu waxay caddeeyeen, Bazaar iyo Bayhaqi iyo kulli caddeeyeen, in nin caddeeya magaca saxaabiga inuu yahay Jariir keligii. Jariir keligii baa magacaabay saxaabiga inuu yahay Xudayfa bnu Yamaan. Nasaa-i wuxuu ka soo guuriyey, alimaam Almizi ka soo guuriyey, inuu yidhi ma ogin axad min asxaabi Mansuur ah oo xadiidkan ku sheegay Xudayfe ku sheegay sanadka. Ayib, halkaasuu marka maray. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qala xadana Cabdiraxmaan Mahdiy qala xadaثna Sufyaan Athawri can Mansuur can Ribciy, Mansuur Muctamir, can Ribciy bni Xiraash can bacdi asxaabi الnabiy. Dhibna malo, waa la jamcin karaa oo riwaayada hore waxay caddaysay Xudayfa bn Yamaan. Riwaayadan dambe ibhaamka waxaan ku caddaynaa tasriixa riwaayada hore, culays ma laha, laakiin xufaaddu waxay ku leeyihiin waxaa weeyaan nin walba qaabku xifdi waa in la sheego, kadibna ragga la isbarbar dhigo. Ayib, intaasay ilaalinayaan. Saxaabi magaciisi la caddeeyey iyo nin yidhi saxaabada barhkood baa ii sheegay bay leeyihiin cillo ka dhigahayaan. Yani waxaasna waxay ka tahay ilaalin sunnadii Nabi Maxamed in la ilaaliyo. Ayib, can bacdi asxaabi nabiyi qaala wuxuu yihi qaala rasul sal slam: laa taqadamu shahra xataa tukmilu lciddata, bisha soon ha kala hormay ilaa dhammaystirtaan tiradii Shacbaan, aw tarawu lhilaala, ama aad bishii Ramadaan ba aragtaan, uma intaa kadib tasuumu, aad soontaan, walaa tuftiru, aydan afurin, xataa taraw, walaa tuftiru, ha afurina cafwan, xataa taraw lhilaala, bishii aad aragtaan, aw mase tukmilu, aad dhammaystirtaan, alciddata 30, 30 aad buuxisaan, ilaa aad 30 buuxisaan ama aad muxuu ahaayey dhammaystirta ama aad aragtaan yaan la soomin. Alimaam Anasaa'i iyo Axmedba waxaa laga soo guuriyaa inay cilaynhayaan dikru Xudayfata fi sanad. Almaxfuud waa in la yidhaahdo ay leeyihiin Ribciya bnu Xiraashin can bacdi asxaabi nabiy, oo ariiqan dambaa maxfuud ah. Ariiqa hore agtooda waa mucal, waa mucal, sida Axmedba iyo Nasaa-iba ay tilmaameen. Arsalahu Alxajaaj ibnu Arطa. Xadiidka waxaa irsaaliyey, bimacnaa oo saxaabiga gooyey, Xajaaj ibnu Arطa ayaa irsaaliyey. Waa xadidka hadda aynu waynayna Xudayfa. Ayib, Xajaaj ibnu Arطa raggii horaba isku hayay Xudayfe sheegidiise, asagoo tiisa riwaayadiisa waa riwaaya daciifa oon laa taquum biha alxuja. Akhbarana Moxamed ibn Xaatim Almisisi qaala xadathana Xibaan ibn Muusa Almarwazi. Xabaan ibnu Hilaal waaynu soo marray, xad oo la kor dhabahayo ninkan dambe, laakiin waa bikasri alxaa'i. Xadathana Xibaan ibn Muusa Almarwazi qaala xadathana Cabdullah, Cabdullah waa ibn Mubaarak, can Alxajaaj ibni Arطa'ah can Mansuur, waa nin daciifa sida raajixa ah, can Mansuur Muctamir Alkuufi can Ribciy bni Xiraash qaala qaala rasuulu lah sal lay slam: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, bisha haddaad aragtaan sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii Shawaalla, fa aftiruu, afura, fain gumma, haddii la daboolo, calaykum, dushiinna bisha aragtideedii, fa atimuu, dhammaystira, Shacbaana 30, Shacbaan 30 buuxsha, ilaa an taraw alhilaala, bisha Ramadaan inaad aragtaanba mooyeen, qabla dalika ay qabla tamaami Shacbaan, Shacbaan oon dhammaystirmin ka hor. Uma intaa kadib sumuu Ramadaana, Ramadaan sooma oo wada, 30, 30, ilaa an taraw alhilaala, bisha inaad aragtaan mooyeen, qabla dalika ay qabla tamaami Ramadaan, 30-ka intuu buxsan ka hor aad Shawaal aragtaanba mooye. Idan ariiqan dambe isagu waa ariiq daciif oo mursal ah. Arsalahu Alxajaaj ibnu Arطa mukhaalifan lilasxaab. Wuxuu khilaafsan yahay Sufyaan Athawri can Mansuur, wuxuu kaloo khilaafsan yahay Jariir bn Cabdixamiid Adabi can Mansuur, iyo akar lxufaad o dhan buu khilaafay. Marka xadiidku almaxfuud waa alwaslu walrafcu, ama irsaalka maca arafci waa min mafaariid Alxajaaj ibn Arطat adaciif. Akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali qaala xadaana Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culayata qaala xadaana Xaatim ibn Muslim, Xaatim ibn Abi Sagiira yaa la yidhaha Albasri, magaciisa ibn Abi Sagiiruna magaciisa waa Muslim. Xadana Xaatim ibn Muslim ibn Abi Sagiirata Albasri qaala xadana Simaak ibn Xarb can Cikrima mawla bni Cabaasin qaala xadaana Ibn Cabaas can rasuli lah sal slam qaala: suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi. Suumuu ku sooma liru'yatihi ay liru'yati Ramadaan, wa aftiruu kuna afura liru'yati ru'yati Shawaal. Fain xaala hadduu teedo baynakum dhexdiina wa baynahu bayna alru'ya aw bayna alhilaali saxaabun daruur ay teedo idinka qariso, fa akmiluu dhammaystira alcida tiradii dhammaystira. Walaa tastaqbilu shahra, bisha ha kala hortegina soon istiqbaalan kala hortag, yacni bishiina soon ha kala hormarina wey. Bisha Ramadaan bilashadeedii maalin ka horeeya maalin ka labaad ha soomina wey. Oo caamadu qaarkood way sameeyaan, waxay dhahayaan Ramadaanka maalinka u horeysa hadda wuu ku dilahaya soonka, wuu ku baabi'in bay dheheen. Maxaa fiican? 2 maalmood ha laga sii hormariya adoo gaajada la qabsaday Ramadaan ha soo galo. Caamada qaarkood iyo ciyaalziyaha iyo saasay yidhahdaan. Marka lama ogola hawsha ayada ah. Man saama yowma shaki faqad casa Abalqaasim weeye. Xadiidkii Camaar baa meesha ku jira. Xadiidkana waa ku cad yihiin ta'wiilka ay la yimaadeen Xanaabiladu ay rasaale xataa ay rasaa'il ka qoreenna, sida ninkii ah muxuu ahaa wadaadkii u dambeeyey ee Kirmani, Abu Curwat Alkarmi cafwan, risaalu ka qoray khaas oo qadiyadda uu ka leeyahay. Marka sax ma aha. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Simaak bni Xarbin can Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasul lah sal slam: laa tasuumuu, ha soomina, qabla Ramadaan, Ramadaan hortiyaan la soomin. Son loola gel leeyahay in loogu gogol xaadha meesha ayada ah. Suumuu liru'ya, aragti ku sooma, wa aftiruu, kuna afura, liru'ya, aragti ku afura. Fain xaalad hadday teedo idinka qariso Ramadaan aragtidii ama Shawaal aragtideed, duunahu duuna aru'ya ama duuna mxuu ahay ashahr, duuna alhilaal baa sax, cafwan, duunahu duuna alhilaali hayaayatun saxaabatun bay la mid ama saxaaba, hayaayatun ay saxaabatun. Faakmiluu dhammaystira 30, 30 buuxsha, bir Ramadaan 30-keeda buuxsha ama Shacbaan 30-keeda buuxsha. Yacni waxaa hayaaya saxaabka loo sheegayaa ama haayada loo sheegayaa hadduu dhulku cirku faydan yahay oon daruur iyo caad iyo waxba ku gaarayn, inta badan waxaa weeye haalibka in la arka bishi ee waxa bisha qariya haaliban waa daruur iyo caadi wax noocaasa. Marka waa shardi ku yimid inuu waaqic yahay haaliban ama uu yahay kharaja makhraj alghaalib. Baabu kami shahr wa dikru ikhtilaafi cala Zuhri fi lkhabri can Caaisha. Hada billahi towfiiq. Midna ima qoran Nasaa-i siduu kitaabku u alifay baan u haystaa. Marka adaa haysta mid daciif iyo saxiix ku qoran yahay, aduu horta la xaaltanoo la xaajo. Taasi waa mid. Xadiidka binfiraadi marka la fiiriyo riwaayat Simaak can Cikrima can Ibni Cabaas dacfi baa ku jira, laakiin waa saxiixun bishawaahidihi. Xadiidkii Ibni Cumar, kii Abi Hureyra hadda aynu soo maraynay, xadiidkii Xudayfa bnu Yamaan, jamaaca min asaxaba. Xadidku waa mutawaatir. Xadiidkan marka la fiiriyo waa mutawaatir, shibhu mutawaatir in lam yakun mutawaatiran xaqiiqiyan. Marka macnahaasu culamadu ay ku saxiixinaya. Ayib.